Sugaynaa insha Allah marka qodbada hadday noqoto, laakiin anigu hadda waxaan ku sheegayaa inaad ani adigu yaana sii kala fogow. Nin Cumar Higlaa baa tahay, wax badan wanaag badan baa maantay iyo farxad badan baa jirta. Farxadda xoogaa si kaa dhigaysa sida shirkuga xoogaa waxaan kaa because anagii waa soo dhaweynaa. Adigiina qol baa soo furanaysaa. Fiiri, wallahi billahi watallahi yaan been sheegay. Nimanka aan meesha iigaan ku badnaa iyo saasta ugu bad iyo suga maantay iyo joojin nimanka garab taagan. Ninkaas yaan maanta wax dhihi karaa ama dhahayo dhalinyaro maray.
Aan su'aal ku weydiiyo.
Inaad rukada aan soo waxaa dadka waxa dhex maray iyo waxa ka dhexeeya iyo hilka isla joogeen baan u malaynayaa. War inaad soo Cumar Higlana ku soo dhawow, halkaas sada ku soo dhawow. Shaqul kulli waxba yaana kala fogaanay walaalle. Sagaal qof male dadkan waa dad wada dhashay, meeshii loo yahay meeshii maanta isku raacayaan, dee waa la soconayaa.
Waay.
Hor dhacayno, waxaan sugaynaa khudbadaas. Fiiri khudbadaas, fiiri, waxaan kusoo gabagabeynaya khudbadaas iyo waxqabadkaas.
Beri baan sugaynaa insha
diidin oo ka mudahoraadin, anigu waa ku qanacsan ka soo baxee.
Ma inaad horta waa mahadsantahay, kelmad baan ku leeyahay horta niyo berri baan sugaynaa. Aan ku siiyo su kelmadaasaan leeyahay, aan ku siiyo inaad ereyso horta. Real manow waa sax. Nimanka Cumar ee deegaanka degan, niman Cumar Rooble inay yihiin wax maanta cad ma ahan. Wardhac gudaheeda markay ka dagaalamayeen oo ishaysteen oo isdagaalayeen, hubka ugu badan Boosaasaa loogu dilayay. Niman reer Boqor meesha degan bayna ahaayeen. Mana ka hor dhacayno nabadoonkaas, insha Allah khudbadiisa berri buu khudbadayn doonaa. Haddii adiga oo Mareexaan gudihiisa jifiya Wagardhac laftigeeda is haystaan, reerka hubka ku keenayay reer Ismaaciil Rooble ahaayeen oo caaqilka. Adigu nin Cumar Rooblaa baa tahay marka nin insha Allah.
Warra Cismaan Salaamaan iyo Sacad markaan sayna dhe niyow, adigoo reerka waxbaad qaldaysaa, laakiin wax yar wixii waa taqaanaa, waxna waa qaldaysaa.
wallaahi Wallaahi bilaahi talaahi reer waxay
Warrac isma dagaasho, warrac sagaashay ma jirto dee.
Wallaahi bilaahi talaahi Wagardhac laftigeeda qoryo kala
Wallaahi billahi taala warrac weligees dagaalin, hubna inaysan isku qaadanin. Saleebaan iyo Sacad markaan la dirinay hadeertan dagaalkii ina Jiirow ka dhacay meesha Sharif Ceeryaama tagay oo joogay, dadkii joogaa nin jooga ma fahanti. Waxba wixii ma ogtahay inaad nin dhalinyaraha taariikhda ha qaldi.
Hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Halayni nimankana hilkay sameeyeen.
Horta laandheera tahay, soo dhowo ninkaagaasow. Xalay habeen bay ahayd, caawna habeen bay ahayd. Xalay iska ilow 11-ka oday ilow. Caaw wiilka iyo daarad ugu abtiriska dheer oo Cumar Rooblaa baa tahay, dareenkaagu seeyahay?
Nin horta anigu maanta waa faraxsana, waxaan ku faraxsanahay niman walaalahay halkaas Dashiishle oo hartay ka tirsanaa maanta niman Mareexaan inay noqon shuqul kulli oo nin xamaasadiisa watay oo nin firfircoon ahaa iyo social mediahana raggii ahaa inuu inaad orkaadi inuu asaguna maanta nin Cumar Dheera noqday oo halkaas aniga iyo Maxamed Cali oo naga kala ag dagaalamayo oo
Maxaa Cali waa yaqaanaa, maxaa Cali weyn yaqaan wey.
Cali maanta waxaad noqotay Nin wagardhacaad noqotay soo maaha?
Maxaa Cali waa nin Cumar Dheer, waa la socda waa.
Fiiri, fiiri.
Maxaa Cali waa nin Cumar Rooblaa.
Maadaama ay nagu soo biireen.
Adeer maya, waa nin reer khayra.
Waa
Waa reer khayr.
Okay, nimanka hadday yimaadaan soo nimanka wagardhac maaha.
Wani adiga bal
Waa duud weyn, adeer, waxba iskama qusayaan, ha khaldamina.
Wani anaga
War maya, hadda nimanka hadday yimaadaan soo niman wagardhac ma aha.
Wani adigu maxaa Cali miyuu Cumar Dheere yahay? Maaha, soo maaha?
Maya.
In adeer aniga
Maxamed Cali waa in adeerka haddaad aragtid Maxamed Cali oo haysta u hili.
Wani ma raba anigu yararka ma raba anigu.
Wagardhac kula ah.
War ma raba anigu de, waxa igada wiilka reer Boqol baan la hadlay, Cumar Rooble.
Horta fiiri.
Nin Cumar Rooble laandheera baa tahay, caadi iska dhig.
Aniga adigu laba nin wagardhac maanta ma naha.
War nin Cumar Rooble oo reer Boqol oo reer Boqol badanaa baa tahay nin.
Haddana ma tihid, waxaa qaldaysa waa nin soo guuraya oo borsadiisa u xirxiran tahay oo tulka la dhex keenayo. See marka ku noqon Dashiishle iyo Hartiso nimanka lagaa soo kaxaynaya ma ahna ka soo guuraysid.
No, nabadoonka gurigiisa buu joogaa caawa, hurdada uu seexanaya.
Nabadoonku nimankii buu soo dhaweynaya, nimankii waaba lasoo rarayaayo, dadkii baabuur candhameedlayaal iyo waxbaa lasoo raacayaa. Dadkuna waa dadkiina soo galbinaya oo la raba inaad soo raacdaan oo sida deegaanka loo kala degan yahay.
Maya Cabdiriilow.
Telefoon ma wacaa nin oday ahan telefonkiisa soo helay oo arrintaa ka
Waa wici doontaa.
Odagaasaan wacayaa video call
Maxaa ka wacaysa adigu? Miyaa Cumar Dheere tahay?
Adigu cararin.
Anagu miya maxaa adiga?
Telefoon baa hayaa balaari.
Meel meherada ku jira ma qaylin karayo. Cabdiriilow, idinkoo soconaya idinkaa yimiye. Berri horta warkaas wuu soo baxayaa. Annagu warqadda waxa ku qoran idaacado lagu kalsoonaan karo, niman Cumar Dheera ah.
Bulaala soo qabo, bulaalaha hoosteeda soo qabo.
Soo qabo. Niman Cumar Dheera oo reer boqora baa yimi baa la yidhi. Marka de adigu maxaabaa booso iyo hanti iyo bad baaba helaysaa, Cabdiriilow? Maxaa adigu dhulkana bilaa baddaa ku falaysaa?
Asalaamu calaykum waryaare. Wax yar, wax yar, wax yar. Warnimada waan salaamayaa ragga.
Bulaala ninka la yihahda hadlaya.
Waa nin oday oo arrintii la socday, ugaas boqor.
Warne adu yaa tahay, Bulaalow?
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa nin wagara Cumar wey ninkaani.
Warne adigaa meesha ka
Is dhegeysana, dhegeysta wax yar, wax yar, odayaalo. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan yaa ila hadlaya?
Shaqal kulli hadlay ka soo
Anaa ku weydiiyey, soo dhow, qoladee tahay?
Sheekhul Kulliyow, waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi badaha biyuhu meesha Marajal Baxrayni ma taqaanaa?
Adigu may qoladee tahay inaad hadalkaaga qaadanaysaa?
Anuu in adeerkaaban ay dhegeysan ninka hadda in Cumar Iglahanaya.
Waa Cumar Higla. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, qaado meegaaga oo ninkaa ma taqaanaa okiyaalaha wata koonaha xiga?
Warriyow, rag badan oo kiyaalo wataa meesha jooga ee dadkuna qabiil landheeraan isma wada yaqaaneen.
Ma ninka ma Nabadoonkaagaadaan aqoon, reer Higla nabadoonkoodaan aqoon.
In adeer, waxaan ku yidhi horta waxa weeye Horta haddaysan ahayn ninkii in Cali Qablaxu yidhi, waryaa ninkani Qur-aan ma yaqaanee, dhegeysta, inuusan aqoon baan tusiye.
Ka qaadanaya.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, Ilaahay ma yidhi haa, lam yalid walam yuulad, waa ku dhamay haa. Haddaba maxaad noo sheegaysaa? Waxaan war iska tag ku yidhi. Sheekadii oo kale aad wadaa. Waxuna waxay ku fiican yihiin hadday sheekadu sheeko noqoto TikTok iyo maalkan la yiraahdo in macnihii media lagu kala kicsado. Horta dee waxa weeye wax kalay noqonaysaa. Adduunkaana waxa weeye bini aadamku, Soomaalidu waa dad waxa weeye horta markii la fiiriyo isku hayb ah si guud. Dad waxaa jira dagaaladii iyo qarniyadii Soomaalidu isleyn jirtay kala firdhay, media ma jirin, diyaarada ma jirin, gawaari ma jirin. Marka dadyow badanoo hadda qarnigii 100kii sano u dambeeyey isku soo baxaa jira. Hadda sanadkii haddaan soo dhaafnay ilaa sanadihii ugu dambeeyey, haddaad media dib u raacdo, waxaan arkaynay niman Arab ah oo yiri Salebaan baana. Waxaan arkaynay niman baalkan la yidhaahdo intaasoo qabiiloo jifa ah dushaasaa la iska wadahay. Nimanyow, marka nimankiina hadda Cumar Dheere la yidhaahdo oo bari degan oo annagu aan u naqaano Maxamuud Cumar, aan u naqaano Higle Mahad Liibaan Cabdikariin Maxamed aan u naqaano, oo bari deganaa, oo odayaashayadii hore iyo nabadoonnadayadii hore taariikhda aanu ka hayno qoraal noo ah oo weliba hadda noo yaallo oon hayno bugaagta inoogu qoran ogey. Haddaad adinku maantay waxa weeye ku baraarugteen, annagu weligaya waa idin ogey inaad halkaa joogtaan, bari joogtaan, niman Hartiid ka tirsan tihiin boqortooyadaas macnihi waxa weeye Dashiishle ee inaad macnihi jifa kamida tihiin reer Cumar Dheer ah. Cumar Rooble laydin yiri, higlihii Rooble lagu bedelay. Horta annagu waa idin ogey. Haddaad wiilal yaryartihiin abayaashin weydiiya. Qacdaana qac koraa ka horreysay oo hadda odayaashaan tegey, odayaal kale oo noo yimid baa jiray oo Dhuusamareeb noogu yimid waagii dowladda Mareexaan haystay kacaankii, oon soo dhoweynay oo aan u sheegnay oo odayaasheedii hore oo Dhuusamareeb macnihi waxa weye markaa Mareexaan waxay ahayd xarun, macnihi waxa weeye xarun Mareexaan bay ahayd, oo aan ku soo dhoweynay oo nabadoonka iyagii Allahu naxariistee Caaqil Maxamed Warsame Golcas ku soo dhoweeyey yaa jiray, oo nimankiinaan bahalkan leeyahay reer Cumar Dheere ah. Waxaadna ka garanaysaa annagu magaca iyagu weligaya maanaan bedelin, inaad magacibaad wadataan, halkaasaad la tagteen Maxamuud Cumar Higle Mahad Liibaan Cabdikariim Maxamed baa tihiin. Maxamed markii la waraac wey. Horta nimankaasaa tihiin ee dhalasho iyo laga geella weligoodba waa meeshoodii baa layidhi. Walaalayaalow, marka waxaan idin leenahay haddii aad waxa weeye hadda walaalaha iyo oon kala maqan aan ahayn oo hadda aan ishellayna in macnihi waxa weeye adaa ah iyo adaa ah, horta waxa weeye waa laga fiican yahay, waa la arki doonaa, biina meel godan bay isugu tagaan. Sheekadan TikTok aad keenteen ee hadda waxa weeye odayaasha aad leediin kaas kumu ahaa, kanu keebuu ahaa, inaad saas idinku jiraad moodaa. Kalsooni baa loo baahan yahay, nin walbaaba wuxuu yahay waa la arki doonaa. Farda layskula joogna layskuma foodiyaa la yiro, waa kayga kaa dheereeya, waa isku iman doontaa. Odayaashana meesha in lagu jareexeeyo oo la dhaho halkaa suldaanka labada dhanba waxaad moodaa dee inaysan wax meesha ku habboon ahayn. Nimanyow, soo dhawaa. Haa, waxaan idin leeyahay waa idiin soo ururinaynaaye. Sangow orodkaaga dhammaansha la sugo, waqtigiina sugta. Shirkaana shir baa ka horreeyey 70-gii dhacay Dhuusamareeb ka dhacay saan idiin sheegayno, kuwo kaloo Nairobi ka dhaca ka horreeyey, kuwo Caabud waa ka dhaca ka horreeyey waagii dee nimanka labada nin Caabud waa lagu dilaya 91-kii. Marka Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta niyow soo dhowow. Nin dood yaqaanana ma tihid. Ninku dood yaqaan maskuulsan ahayn afkiisu isku furaa iskuna xiraa. Horta meesha Darood badankii majority 80% meesha la deganaa Bari iyo Sanaag bay ahayd. Hadalkan waxaa ka bilowday niman naga qaxayo xaggaa u qaxayo nimanka Hartiga aan dhex galay oo dushiisa ku dhex milmay baa tihiin. Horta meesha laga qaxay oo Daarooday markii hore deganaa oo dadku ka kala firdhoobeen oo colaaduhu ka dhaceen oo halkan Talyaaniga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii iyo laisku baabi'iyey, horta Bari bay ahayd iyo Sanaag. Cidda qaxdayna oo xagga aadana waa idinka. Niman Cumar Rooblaa baa tihiin oo reer Boqor badana ah, balweynta reer Boqor baana tihiin. 70kii baa la kulmay dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay baa beenu sheegtay, lama kulmin. Waxaa la kulmay 1996kii iyo 2007dii. 1996 meesha lagu kulmayna Boosaasay ahayd. 2007diina meesha lagu kulmay waxay ahayd Muqdisho. Niman la yaqaano oo Cumar Rooble ah oo reer Boqor ah oo halkaa degan baa ahaydeen weligiinba. Haddii ay jiraan wax intaa ka baxsan, horta berri insha Allah nabadoonkana caddaynaya. Nabadoonkan keliya maahane, toddoba nabadoon oo nabadoonkana u weyn yahay weeye. Furin dambeeto oo laydin geynayna ma jirto. Dadkiina wax la qaybsanaysaan, beelweynta reer Boqor badanaa dhexda ugu jirtaan, laandheerayaal baa tihiin Cumar Rooble ah oo bannaan degan. Taa markii laga yimaado, dagaaladii idin dhex marayay nimankan Saleebaanka ah iyo Cayrka Mareexaan, horta waxaa jirtay, waa runtii taariikh waxaa jirtay, waxay dhacday 1995kii. Laba nin oo reer Boqor waxaa lagu dilay magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq.
591.
91kii bay ahayd. Isu reer Boqor waxaa lagu dilay Caabudwaaq. Waxaa dilay nimanka Mareexaan, kacaanka dowladda Barre ahayd. Lagu dhameeyey, lagu laayay, waxaana u dilay laba nin oo reer Boqor bay ahaayeen. Cid ka wada hadashay ma jirin.
Nin Cali lagu qaldo si qaldan.
Niman reer Boqor bay ahaayeenoo hebel iyo hebel baan u aqaanaa, labaduba anigu waa aqaanaa. Nimanka toddoba nin baa loo dilay, Cumar Dheeraana uu dilay, toddobay u dileen. Toddoba Cumar Dheera, nimankan Cumar u dilay toddoba reer Diiniya. Waxaa jirtay dagaal Wagardhac gudaheeda, xargaha Wagardhac ka dhexeeyey nimankan reer Gaadiid miya kolley mise reer kaleeto iyo Cumar baa isgalay. Inta uu socday dagaalkaasi, Mareexaan reer Diini iyo wixii Gada iyo Galgaduud iyo dhankaa deganaa kulli waxaa hiil loo noqday reer Gaadiid. Cumar Rooblena dee hubka ugu badan Boosas.
Ida bal aqoontii reegdiide.
De waxaan adigu
Waxaas ma taariikh qaldan ka sheekeynine, taadii ka sheekee aduu gadiid iyo iska daaya taadii.
Adigu gadiidkan iyo guduudkan ma kala aqaanee.
May wada adigu taadii ka sheekee, dashiishaagii ka sheekeeyo.
Adigu muddo horta waa dhamaysatee.
Tan gudaha iska daay.
Dhegeyso, Mareexaan oo dhan dhinac bay noqdeen, nimankan Cumar Rooblena dhinac bay noqdeen. Kufurta billah waa la dhaqaajin waayey. Saddex suug baa gobolka Galgaduud iyo gobolka Gedo iyo goboladan Mudug oo dhan oo laa laba suugoo ka mid a Cumar Rooble haystay, Boosaasaa looga dhiibay. Waa labada suugay maanta kusoo caanamaaleen. Niow marka niyo nimanka gurigiinima caawa joogtaan, insha Allah war jiraaba cakaaru imaanaya. Khudbadda nabadoonkana ha ka hor dhicinina. Dhallinyaradii kale.
Kulle su'aal waa ku weydiinaya, waa dhamaysatay ugaas?
Ma dhamaysanay.
Waa dhamaysatay. Hal su'aal waa ku weydiinaya. Inaad hadda rag qoor iyo xalaalayaal nala saaran, 99 baa saaran, Asad SSDF baa saaran.
Nimanka Cumar Roble maxay ku
Iikaadi inaad iikaadi ma anaa su-aasha ku weydiinaya. Qoor iyo xalaalo public figure aad tahay oo nin weyna. Haddii garwaa loo islaana birito warbixintaas hadday soo dhacdo, aad waxa weeye baagtu reer lagu yiraahdo, ma ku qaadanaynaa inaad annagu haddii wax naga khaldamaan, ii dhegeyso, haddii wax naga khaldamaan, qoryo xeraalayaal public baan joognaa, dadkuna wayna dhegeysanayaan. Birito haddii adiga Sheekhu Kulli wiilkii Hartiyeed ee afhayeenka reer Harti ahaa, heer wigo weye oo Fabrizio Romano uu soo qaato, ma waxa weeye soo reerkaaga ma iimaansanaysid?
Okay, Aan kaaga jawaabo su'aada, waa su'aal weyn, waan kaaga jawaabo.
Arrintaas soo ma cadda? Sida.
Inaad horta nin weyn oo public figure baan ahay, waxaanan anigu aqoon hubin kama hadlo. War berri igu soo noqdana anigu ma dhaho. Nimanka Cumar Rooble niman aan aqaano weeye, taariikhdoodana aan hayo. Niman Cumar Rooble oo reer Boqor badana inay yihiinna waa ogaa.
Gurigoodii bayna maanta yimaadeen. Nabadoonkuna gurigiisii buu maanta joogaa, loo baqi maayo. Toddobada nabadoonna degmadoodii bay joogaan, degmada reer boqor bay fadhiyaan, waaciyay bartankeeda ay joogaan. Niyahow, haddii aan Cumar Dheere noqdo iyo haddii ay reer boqor Cumar Dheere noqdaan iyo haddii ay Cumar Dheere reer boqor noqdaan, horta ninkan kala doodi lahaa adigu ma tihid. Aamin, nimankaas waa niman Cumar Rooble ah oo reer boqor badana ah. Wax kale iimaansada, adigu reer gaadiid baa tahay mise reer khayr? Waxa kan magardhacda kalaa tahay sooma? Nimankaan anagu iskaxaysanaynaan yimaaday de waa niman Cumar Rooblaa weeye, waa Cumar Dheer. Adiga maaha. War aanan anigu hubinna ma dhaho. Macnaha waxaad jeclaan lahaydeen Sheikhul Kulli inuu Mareexaan noqdo, aad baad u danaynaysaan miyaa wagardhacay? Aad baad
Maya ugaas, horta Sheekhul Kulli oo maya, horta berri baan sugaynaa.
Wagardhacna waa tolkay, aniga ma diidani.
Maya, laan dheer hore horey noo wad topigaas, berri baan sugaynaa wixii intaa ka dambeeya. Dee maya, adigaa waxaad ku bilowday Cumar Dheer gifter ma leeyihiin. Waxaan kugu soo dhaweyn doonaa giftaro waaweyn oo habeen kasta boqol boqol iskaa kaa dhufta, qolkaaga iska hoganaya.
Warkan gamaaqiro ma waa qabiil weeye maanta, xawla ka daa.
Waa ku salaamay ilaa salaamullah warnawada.
Waa sii daa SSDF islaan bahal baryow.
Yaa anigu aad baan u soo dhaweynayaa jifida cusub oo hartiga kusoo biiraysa. Sheekhulkulliga ugaas, adiguna haddaad hesheen reere muddo aad kala maqnaydeen oo dee idiin yimid, soo dhoweeya. War saxaafadeedkana berri waa sugaynaa.
Mareera dee adigoo hadlaya dee calamaanta lagu soo dhaweeyey, calankii cagaarka iyo buluug iyo cadaanka Puntland, sida loo soo dhaweeyey fiiri. Airportka Garowe waa kuu dhimanayso, airportka Garowe waan kuu saaraya markuu kasoo degay.
Dee wafdigii doonay weeye oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay samaystaa ku dhaartay. Hadda fiiri, ma maqashaa SDF? Horta inaad horta dee video horta ma soo bixin oo xaqiiqa ah, hal video baa soo baxay.
No, nin dhalinyaro Airportka shalay markay kasoo degan weeyaan.
Video waa soo dhaweyntii ii kaadi maya. Inaad waa sax weeye, ii kaadi.
Horta meeshaan dee waxaa ka muuqda dad la soo dhaweeyey, Axmed.
Video Ama anigu waxaan shaqul kullina cawlo intaas nagula meeraysanaya, asagaana fuustada keenay.
Qoraalka ku qoran fiiri, akhriso.
Maya, horta inaad horta ka dhamaystay. Sheekhul Kulli horta waa nin public figure, social mediahana fahansan. Arrintaa wuxuu uga gol leeyahay idiin sheegaya, anoon calooshiisa hadda ogeyn. Wuxuu uga gol leeyahay hadhow markay timaado yaan lagaa yeersiin, marka hadda kasii hadal si hadhowto dee war la moog yahay ciise male moogta.
Axmed Rastow, horta fiiri.
Arrinta horta iska sii riixaya.
Axmedow.
Abtirka kala aqooni reer boqor waxay sameeyeen ma taqaanaa? Dakala soo dhowgaas reer boqor waxay sameeyeen.
Aan rabbe la siman yihiin de.
Isuga daba inaad markaad adigu Ma balmuud iyo galnaada dhegeyso.
Waa niman Cumar Dheera soo maaha?
Adigu markaad wagardhac tahay oo jifi hoose ka tahay, reer boqor adiga aabbaha bay la siman yihiin. Daarood waxay ka tirsadaan 21 reer boqor, 21.
Reer boqor annagu waxbaa nooga sheegin adeer, waa niman Cumar Dheer, hadda waxay ka gaari mahayaan, sii daa.
Reer boqor intaasay ka tirsadaan, macnaha jifi yar oo hoose ma lumi karto, taa aamin. Sii daa SSDF qoraalkan akhri, airport Garowe sida lagu soo dhaweeyey.
Su-aal ku weydiiya.
Reer boqor baa isku abtirisa.
Ii boqorku marka ma Cumar Dheerta cusuba?
Soo kaxayuu rabaa miya? Ma xiiq nagu wareeriye.
Ma ee boqorka caawa noo sheegay waa maxay? Ma boqorka Cusmaan Maxamuud ba?
Wareedha, anigu waxaan Axmed hadalka waa la siiyey.
Boqor Biriirna
Ama sidaa sida sida sida.
Wareedhe Axmedow, inaan horta meeshaan wareedha isugu wariiriyo waa adaan buu ku siinayaa. Nin horta meeshaan waxaa ka muuqda soo dhoweyn qalbiyo isku soo xiisay iyo qabiilo isku yimid oo muddo kala maqnaa. Nimankaa dishi loo bari degan, waxaan rajaynaynaa hartiga kale waa kolley daawadayaal baan ka nahay. Reerka cusub oo yimid in la soo dhoweeyo hadda nimankaa
Horta qoraalka akhri, qoraalka akhri, horta qoraalka kor akhri.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda beesha Cumar Dheere. Cumar Dheerku asal ahaan waa niman dishisha ah oo reer boqor ah. Wallaahi waa adkaatay bilaah. Nin horta boqorkiina waa joogaa, wariiri ahaa, buwaag badan bustaa, waa nin dadka aad u kala yaqaana, waa analyst, waa nin waxyaabo badan ka run sheega, marmar inuu xoogaa wax ku dhex qariya maaha oo inkastoo uu hooyooyinka xaggooda aada ugu badan yahay habaarqabo, haddana anigu arrintan de waa igu cusub tahay, laakiin war-saxaafadeedka berri tiifiyada aad baan u daawan doonaa. Nimankaasna ha la soo dhoweeyo. Sheekhulkuli oo ugaas waan soo dhoweynayaa soo dhoweynta beesha Cumar Dheere ee reer boqor ee Dishishle ee bariga. Dee waxaan marayaa xitaa hadda xildhibaanadii 2029 waa kordhayaan, marka hartigu ha bato, waa soo dhoweynaya arrinta bal boqor wariirina.
Furimo badanna wayna ku furan yihiin hadda la soco.
Furimo badan hadda nimanka Calmisgaad ciidan bay geenayaan. Wardhacdu waa niman balaayo dirira, marka waa soo dhaweynaya.
No, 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 wardhac naga da mar la dhehe.
Cumar Rooble, Cumar Rooble, wixii baana la qabsanaa, iga raalli ahow. Niyo bal wariirina u dhiib. Isagaa bal buwaag, bal wariir arrintaan ka ogtahay adigu.
Horta waxaa taariikhda in laga run sheegay ku fiican tahay. Ninkan hadda dee shuqul kulli dee Cumar Dheer oo dhan buu jiidanayaa. Anigu taa ma qabaniyo, taariikhda anigu aan hayo way ka duwan tahay taa. Waa niman reer la yidhaahdo hal magac way iska shabahaan, may laba magac weliba. Anigu waa sharma ninka la yidhahdo Diirshe Rooble baan garanayaa. Nimankaasuna markii dagaalkii Habar Humbille 1908-dii markuu dhacay kadib 2 sano kabacdi, adigu 1910-kii ilaa 11-kii, niman ka soo qaxay markay dagaaladu dhaceen oo Cali Guray ninkii la odhan jiray oo reer Boqor oo dee gabayada sayidka isu tiriyeen oo sayidkana uu ka jawaabi waayey bay gabaygiisii markay isdileen wey, oo nimanka reer Boqor la yidhahdo xataa aad baa loo laayey, iyagoo loo qabay boqortooyada Cismaan Axmed inay tahay. Oo markii sayidka loo sheegayna wuxuu yidhi: "War maxaad noogu sheegi weydeen? Waxaan u qabnay middaa." Wuxuu yidhi: "Wartalo ayaa reer Boqor ah." Markaasaa daraawiishtii dhan way ku jabtay nimankaa reer Boqor, aad baa loo laayey xaggii kuwii beriga qabtay mooyaane, intii kale marka koonfurtan bay soo aadeen. Marka niyow Cumar Dheer oo dhan ma aha, aniga taas lama qabo. Magaca Cumar Dheer dee waa Cumar Dheer, qabiil ballaaran weeye. Marka waa jife ka mida wey Cumar Dheerta waxay markaas sheegstaan. Waan arkayba labada dhinacba waan arkay, anigu waan garanayaa. Marka niyow taariikhdu sidaas wey, ma garatay?
Taariikhdu horta waa saa. Dagaalkii uu ninkan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, uu rabay inuu bari saldhigyada ka samaysto uu soo qaaday oo dagaalo badan nimankaas Cismaan Axmuud oo markaas ay isla soo galeen bay nimankan reer Boqor oo iyagu dowlad gaara ah oo Talyaanina gumay nacla aabaha ku yaal. Nimanka reer Boqor oo berigaa noolaa farta bilaa Talyaanigay gumayeen, xataa reer Boqor aan loo gelin shooladooda bay u yimaadeen Daraawiishtii. Guuleedku wuxuu noo ahaa guurti noo hiranay nimankii garaadada ahaa waa gadow jabay. Gabaygiisii Gudban Gaalagad buu ku cadaynayay sayidku, halkaa waa lagu baabi'iyey. Niman reer Boqor ah oo nimankan Bahdi Rooble uu ku khalday oo dagaalamay oo muddo dagaalamayey oo 700 oo nin ka dilay isaga buu dad badan ka laayay.
Muuse xaggiisa soo aniga xaggayga.
Waa shiikha xaggiisa, Axmedow.
Ma inta yartahay uu gardhac ka noqonayo waa adkaysta, khad dambe kama xumaan doone.
Ninkan dhalinyarada dhibta haysata faraweyna, Axmedow, ina adeerow.
May, ugaas laguma maqlo, laguma maqlo ugaas may.
Axmedow, ina adeerow, adiga nin dhalinyara baa tahay, dhibta ku haysata maxay tahay? Cumar Dheerena ma tihid, Cumar Rooblena ma tihid. Adiga macnaha farxad bay ku ahaan lahayd caawa haddii lagu dhaho isug, farxad baa dareemi lahayd miya caawa haddii lagu dhaho nin Cumar Dheere ah oo Cumar Rooble ah oo Rooble Maxamed ah oo reer Maxamed Geediya oo Laandheere ah oo Isxaaq Maxamed oo Makadoor badana ah oo Dhaanisha oo Moorcasa oo Axmed Harti badana ah baa tahay haddii lagu dhihi lahaa, kufarta bilaa caawa ma seexateen. Marka stage inaad adiga jifidaada ma rabno annagu, reerkayagaa noo xisaabsan. Waa niman reer Rooble ah, waa niman Cumar Rooble ah, waa niman halkaa jooga, gurigoodii bayna joogaan. Cidda aanu la doodayno iyo cidda aanu la hadlayno waanu naqaanaa. Nimankaa reer Boqor ee halkaa joogo ee noo yimid ee maantana gurigayga jooga un baan la hadlaynaa annagu. Adiga nasiibka 11-kaaga oday iska iimaansaniyo. Ilaahay reer Boqor adiga kaama dhigine, 11-kaaga oday iimaanso.
Waayahay. Horta
Wax kaloo ku kacay dhiyo adiga ma kuu soo dirnaa dee nimankii Qayaad?
May, qayaadni waa niman Dhulbahantaaya. Adiga haddii haba aa reer koraysid, anu nin isku filan ba ahay.
Qayaad baa ku kacaysatee, Qayaad baa qayb
Adigu kaxayso, kaxayso. Anigu niman garaadaa walandheeryaal anu dhihi maayo, kaxaysan maaye. Adigu kaxaysanayo haddaa rabtid oo reere u dhacaysid. Iyo horta sheekhul kulliyow, sidaad u maaragtay u kakan tahay ee aad harti u kala jebisid iyagoo dagaal ku jira, mar horaan ogaanay inaad harti ahayna wiil sada aad tahay oo Ilaahay dhex fariisiyey. Anu markaan kaa shakiyey ma dhoweyn. Baantoo dagaal ku jira baad ku dhooqeysanaysay, jeerteenka oo dagaal ku jira oo Daacish iyo ajaanib la dagaalamayaad ku dhooqeysanaysay. Horta dee markaasaan arkay in dhiigga hartinimo ku jirin, dhiigga ilka yarta iyo Daaroodka fog dhiiggiisa kugu jiro. Waxaa daliiltaa u ah ninkii intii loo kitay dhooqeysanayay maanta wuxuu noqday wiil uga raaco Cumar Dheer ah. Acuudu. Waxaan maqli jiray laasti habarkii ugu dambeeyey baa player weyn lala kala wareegay. Playerinta ugu waaweyn caalamka ee daqiiqadaha ugu dambeeyey lala kala wareegay waxaa ka mid ah Eden Hazard.
Waxaa ka mid a Cole Palmerka hadda Chelsea jooga. Waxaa ka mid a Maxamed Saalax. Neymar oo PSG 2017kii aaday baa ka mid a. Alvaro Morata ka mid a. Cristiano Ronaldo berigii ay Real Madrid 2009kii qaadanaysay baa ka mid a. Inaad 2025 wuxuu dhashay reer Harti ka mida oo public figure-kooda uu Sheekhul Kulli yahay oo uu keligii ka noolaa, oo haddana uu ku darmaday beesha faca weyn ee Cumar Dheer Higlo ay Wagaraceed. Dee reerka hadda public figure-ka
Waa ma dhamaysatay?
Ma dhamayso, saddex waa ku hadasheen. Reerka horta public figure kale uma hadlin, uma harin. Inta seasonka ka dhiman sii joog ninka la yiraahdo Ugaas beerkaana kaa ogsoonahay, kuma wada sii dayn doono oo wixii dagaala kula dareen baynu nahay. Daacishta dagaalka inta laga dhamaanayo iyo bari la safaynayo, dee niman Daaroodaa nahay, ciidanka la bixi mayno. Laakiin dagaalka markuu soo dhammaado oo waxa weeye xilli ciyaareedka u dhammaado, dee Ugaas soo noqo, adoo weliba waxa weeye wiil ugaas marka suldaana ah oo Wagaraceed oo madax iyo ugaasye iyo waxa weeye welcome Stadium Bernabeu kusoo dhawow. Haa, waana ku salaamaya Landheer.
Taani horta soo dhowow. Waxaa moodaa Axmedow dhibaata ku haysata. Qofku af Soomaaliga hadduusan aqoon meelo daran buu ka ridaa. Sheekhul Kulliyow, inaadan Harti ahayn, Dhulbaantoo dagaal ku jira baad cayday. Ma jarteeno Daacish la dagaalamaya? Horta ma jarteen Daacish la dagaalamayaan? Annagoo dhan baa Daacish la dagaalamayna. Dhulbaantoo dagaal ku jirana ma caayo. Dhulbaanta haddaan caayo waa Landheer. Isugu mudgal inaad fiiri. Dhulbaanta haddaan caayona Landheere ah oo nabar iyo boog midnaba lahayn. Majeerteenna waa caaya, Warsangelina waa caaya. Annagu dee ismaba naqaanoba, waa iscaayinay. Idinku maxaa isku caayi weydeen? Hawraarsame iyo Uurmidig iyo Uurbida xidin idinku ma ugu wada qaadan weydeen? Dee boogihiina iyo nabaradiina ilaashanaysaan, soo ma? Marka annagu waa iscaynaa, waana iscaayi doonaa. Maalinta colaad iyo cadaawada timaada mid baanu nahay, baanu nahay. Aamin. Laandheeraha iscaayaniyo laandheeraha isku kibra. Annagu adiga reerkaaga maba haysano, mana soconno. Reerka aanu baadi goobayna maanta noo yimaaday waa nimanka Cumar Rooble, waa niman Cumar Dheer ah, waa niman reer Boqor badanaa ah, waa niman halka Laandheere. Xalayna 11 oday bay Daarood ka tirsanayeen, maantana dhowr iyo 30 bay ka tirsanayaan. Ma aqaan hadda ilaa adigana maanta qalbada ilaa maanta ku xanuunaysin iyo dhibaata ku haysata kuma tirsan. Waxaanu tirsanayna waa Cumar Rooble. Miyaad Cumar Dheere tahay adigu? Maya, kuma taalo. Marka doodani nimanka Cumar Rooble waa niman Hartiya weeye, waa niman Axmaartiya, waa niman Moorcasa ah, waa niman Dishiishe ah, waa niman Makadoora, waa niman Isxaaq Maxamed ah, waa niman reer Boqor ah, waa niman Cumar Rooble ah. Inta ay Harti ka tirsadaan bal fiir, waa 11. Adiguna intaasaa Daarood ka tirsanaysa. Marka niyo hore u soco, Ugaas guuleysaan kuleeyahay. Harti baa iscaayinayaan lagaa maqal. Hartigu waa iscaayaan, waa iscadaabaan, waana islaayaan, waana wada kaftamaan, waana wada dagaalamaan oo hal meel bay fulinta ka wada galaan. Marka Harti baad cayday. Soo dhowow Asadow. Soo dhowow.
Waa ku salaamaya, way khayr badan baa ku insha Allah. Wixii berri ka bilowda un baan arki doonaa dukumentiyada.
Nabadoonku waa hadlaya.
Ha dhuumanna insha Allah. Idin salaamaya dhammaantiin.
Nabadoonku beri waa hadlaya insha Allah. Ya.
Soo baxay aan daawano in adeer oo aan soo daawano horta.
Ma kilibyadu waa yahay Saalax Mo Saalax baa hadda soo dhigaya. Idaacadihii Puntland oo dhan caawa Garowe waa ka tageen, waxay joogaan waaciye shirkaa.
Hadda ma Mareexaan jifada noqotay reerkan kaat.
War waa Cumar Dheer, nimanka rabka ahaa dee, nimanka Cumar Dheer waa niman Landheere, Landheere.
Adeerow, waxaan u malaynaya waa laydin qaadhaamayaaye. Waa caadi, Cumar Maxamuud qayb.
Adigu Waa nagu dahday, goormaad naga noqonaysaa?
Cumar Maxamuud qayb baan. Maya, anigu waa caadi, anigu jooga, anigu meel fog maadayey.
Ma jaarisa inaad na dhaafto, aad baa noogu dahday.
Wajaarta hadda waa nimanka landheerayaasha oo Warii dhegeyso, hay dhegeyso, su'aal baan kuu sheegay.
Dee maad ku noqoto, aad baa noogu dahday.
Yow, horta niyow caawa adigu dhaa landheer landheernima dareemaysaa, laakiin Mareexaanku caawa baa u yaala in waxa weeye jifa kamid ah Mareexaan la yidhahdo caawa waa Dishishe iyo wax taala weeye tacsi baa u taala.
Dishaas ku
Adiguna caawa waad ku faraxsan tahay oo daa caawa dagaala oday baan tirsanayaa, Mareexaan baan ugu noqday annaga marka waa landheernima.
30 oday, 30 oday baan tirsanaya ma dhihine. Weligay baan anigu wiil reer Boqora baan ahaaye, 30 oday waa tirsan jiray. Iyaga nimanka Cumar Dheer baan ka hadlaya. Ma nin reer Boqor oo Disha oo Makadoora oo Landheera oo Axmaatiya oo horaan u tirsan jiray ee nimanka Cumar Dheer Ee xalayna ahaa Mareexaanka, caawana reer boqorka abaa 30-ka tirsanaya. No, adigana saad meesha tan u timid, wareer baa ku helanaya, wareer baa ku haysta koos reerkaagii inaad.